6, 5, 4, 3, 2.
Aan ku suganahay hoolka shirarka ee KICC ee magaalada Nairobi. Waxaa ka bilaabanaysa munaasabadda dabaaldegga 65 sanad guuradii ka soo wareegatay maalintii ay qaateen.
Laakiin saaca runta ma isku sheegaynaa? Beritaa qabiiladiina aa ku wada laawanaysiin, berito aa qabiiladiina ku wada laawanaysiine.
Magacaygu Cabdiwahaab. Caawa aad baan u faraxsanahay, waayo maalintii Soomaaliya xornimada qaadatay waaye. Marka dareenkayga, shucuurteyda aad bay u kacsan tahay. Maasha Allah, waa maalinteennii, waa maalintaan ku leenahay sanad walbo. Marka aad baan u faraxsanahay.
Munaasabadan markaad eegto ee qaabka loo soo qabanqaabiyey oo kaleeto, munaasabadihii hore maxay kaga duwan tahay ayaad is leedahay?
Wallahi, maasha Allah, bulshada Soomaaliyeed bay u buuxaan, dad badan baa imaaday, meel fiican lagu qabtay, meel oo maasha Allah adiga meel wanaagsan lagu qabtay aan leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay. Dhinacayga waxaa taagan qaar ka mid ah ee dhalinyarada ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, iyagoo markaasi aan wax ka weydiin doono ee dareenkooda ku aadan caawa munaasabadan loogu dabaaldegayo 1da Luulyo. Marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka, magacaaga?
Ku dhowahay, aad baa mahadsantahay walaalkay. Magacayga waa Maxamed Saad Qabshir. Runtii aad caawa aad baa u faraxsanahay, waayo dee innagoo Soomaaliya jabkeena ka baxnay xilligii gumaystigii aan ku dhex jirnay ee dadkii sida xun looga gumaysan jiray. Runtii dee caawa waxaa u dabaaldegayaa dalkayga ogahay inuu iga jiro xilligaas, aan ogahay dad fiican ku nool yihiin, gumaysigii ka baxay. Runtii aad baa wallahi u faraxsanahay.
Maxay kaga duwan tahay munaasabadan munaasabadihii hore?
Wallahi munaasabadna dee horta munaasabadii hore dalkan ku arki jiray, laakiin munaasabadan maanta dal qalaad oo isla Afrika ah isaguna gumaystihii nala dareemay baanu ku dhigaana. Marka runtii waxay ka duwan tahay yani inaanu markaasi wallahi ma soo cabiri karo wallahi.
Sidoo kale waxaa dhankan isna taagan wiil dhalinyara oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Isaguna waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkiisa ku aadan caawa munaasabadan loogu dabaaldegayo 1da Luulyo, oo ah markii xornimada ay qaateen gobollada koonfureed, islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi. Kusoo dhawow warbaahinta qaranka.
Waa ku dhawa walaal macaan. Maanta wallaahi waa maalin aad u qurux badan, maalin farxadeed. Waxaan la dabaaldegayaa dadkaygii anoo farxaddeeda lasoo koobi karin, dareenkeeda lasoo koobi karin. Waxaana waa dareemi kartaa markaad joogtay waddankaaga aad joogin, waddankaaga ka maqan tahay. Munaasabadda munaasabadii afraad oon waddankan kula dabaaldegay waddankayga. Insha Allah munaasabadda kale waxaan rajeynaya inaan waddanka kula dabaaldego dadkayga iyo dadkayga.
Marka aad eegto munaasabadihii lagu qaban jiray magaalada Nairobi, sida aad sheegtay waxaad ka qayb gashay munaasabado kale oo ka duwan kuwan. Munaasabadan caawa maxay kaga duwan tahay munaasabadihii hore ayaad is leedahay?
Wallahi munaasabadda munaasabad aad looga soo shaqeeyey, waana ka dareemi kartaana dad aad u fara badan. Dadkii hore awalka hore, dee dadkii awalka hore meeshaan joogay, dee waxaas dhihi kartaa Soomaalinimada kuma weyneen oo dad waddankoodii like kasoo maqnaayo oo iska dad iska bahalkeysnaa, laakiin aad ba hadda moodaa inay dib loo soo fahmayo, dee inuu dalkii Soomaali inay dib soo bahalkeenayaan, usoo korayso, dib soo Soomaalinimadii ay ku weynaatay dadka dareemaysaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Halkan oo xarunta KICC ee magaalada Nairobi ayaa waxaa goordhow ka bilaabanaya munaasabadda lagu dabaaldegayo 1da Julaay oo ku beegan markay xorriyadda qaateen gobollada koonfureed ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena ay midoobeen labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Munaasabadan oo ka dhacaysa xarunta KICC ayaa waxay ka mid tahay munaasabadaha waaweyn ee lagu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana ka soo qaybgalaya munaasabadda halkan ka socota caawa oo sida weyn markaasi loo soo agaasimay mas-uuliyiin sarsare oo hogaaminayo danjiraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee waddankan Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Dadka Soomaaliyeed ee goobta soo gaaraya ayaa waxay ku labisan yihiin dareeska calanka buluuga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana wejiyadooda laga dheehanayaa farxad iyo weliba markaasi reerreyn ku aadan 1da Julaay oo ku beegan xorriyadda gobollada koonfureed ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee midowda labada gobol. Markii ay saacaddu gaarto 6da habeenimo, si toosna ay markaasi isku beddesho ama ay u bilaabato markaasi 1da Julaay, ayaa daarta dheer ee KICC si toosa waxaa looga ifin doonaa calanka buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taa oo si weyn looga daawan doono qaybaha kala duwan ee magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya.
Qaar ka mid a dadka halkan soo gaaray, kuwaas oo ka qaybgalaya munaasabadda, ayaan wax ka weydiinay farxaddooda iyo waxay caawa ay kaga dhigan tahay, maadaama uu caawa yahay habeen weyn oo ay xorriyadda qaateen gobollada koonfurta Soomaaliya.
Soomaali waxaa dhihi lahaa Soomaali ha noolaato. Mar kasta waxaa jeclaan lahaa saan inaa si ka darna u faraxsanaano, saasaa dhihi lahaa.
KICC waa markii ugu horreysa lagu qabanayo munaasabadan. Si qurux badan baa loo soo camiray, calankii ayaa la wada wataa. Waa maxay marka fariinta aad halkan u marayso ummadda Soomaaliyeed ee gumaystaha ka xorowday 1-da Julaay 1960-kii?
Wallaahi farxaddeeda maanta ma la soo koobi kara, saaxiib. Waxaa jeclaan lahaa ine Soomaali saan si ka daran in nolol faahfaahin meelaha dunyada dhan hadda waan alqoosan yahay, laakiin waxaa kasii jeclaan lahaa saan si ka daran inaan la siiyo.
Dareenkeyga walaa caawa zaaid baan u faraxsan. Ani saaxiibkey waxaa caawa soo calankan soo qaadanaa dabaaldegno. Soomaali saan isaan qurux badan inay sii noolaataa jeclaan lahaa wallaahi.
Ay haweenka xorriyadda ay tahay, waxaan fariin halkan ooga dirayaa dacaawa qof micnaha dhiigga Soomaaliyeed uu ku jiro oo seexan kara malaa isleeyahay. Marka ani laakiin ani hadda iska hadlo, khaasatan dareenkii lama soo koobi karo.
Caawa Soomaali oo idil waxaa waaye qiiro aanoo shidan caawa. Goormaa ladnaanaye aanoo shidan caawa, ma fahatin? Laakiin saaca runta ma isku sheegaynaa, beritaa qabiiladiina aa ku wada laawanaysiin, berito aa qabiiladiina ku wada laawanaysiine. Haddaa beri qabiilkaada aa ku laawanayso, walaalow, caawaana la dabaaldegan. Ammaankana sii guulaysta. Muuqaalkaan la sheegi karaa Soomaalinimadaa lagu faano.
Halkan aan ku suganahay hoolka shirarka ee KICC ee magaalada Nairobi waxaa ka bilaabanaysa munaasabadda dabaaldegga 65 sanad guuradii ka soo wareegatay maalintii ay qaateen gobollada koonfureed ee Soomaaliya xornimada, sidoo kalena ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed. Waxaannu halkan idinka soo gudbin doonnaa dabaaldegga caawa halkan ay ku qabanayso safaaradda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto shacabweynaha ku dhaqan dalkani Kenya oo si weyn u soo agaasimay munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan iyo mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya iyo safaaraddaba ka socda. Intii ay socoto munaasabaddani waxa aad si kaga bogan doontaan sida dadweynuhu ay ugu faraxsan yihiin in ay qayb ka noqdaan dabaaldegga munaasabaddan 65 sano guuradii ka soo wareegatay maalinta xorriyadda ee Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, saaxiibkay Boorbilo. Aadaan ugu faraxsana caawa dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan reer Muqdisho inay caawa meel public ah ay ka xusaayaan xafladda 1-da Julaay oo ku astaysan xornimada gobollada koonfureed iyo midowga labada gobol ee Soomaaliyeedba ee waqooyi iyo koonfur. Sharaf ayay ii tahay ka Bilaal ahaan inaan ka mid ahay guddiga qabanqaabada ee halkan ku diyaarinaya. Keliya Muqdisho intaa loogama dabaaldegaye, waxaa looga dabaaldegayaa dhammaan afarta qaybood ee kala duwan ee Muqdisho, hadday noqoto qaybta bari, hadday noqoto qaybta galbeed iyo hadday noqoto qaybta bartamaha iyo weliyo caddaba hadday noqoto, intaasba waa looga dabaaldegayaa. Waxaana aad ugu faraxsanahay inay dhallinyaradii ku baraarugayaan meel public-ga laysugu yimaanayo. Intaanna waxa ka dambeeya waa nabadda iyo amniga magaalada Muqdisho ee maalmihii ugu dambeeyey ay hiigsanaysay iyo sanadihii ugu dambeeyay dhehe, maalmo keliya maa, sanadihii ugu dambeeyey ay hiigsanaysay. Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay in halkan waxa jooga dhammaantood ay u badan yihiin wax ka yar 20 ama 25 aan dhehe ka wada yar. Aadaan ugu faraxsanahay, waana rajaynaynaa insha Allah inay xafladda noo bilaabato. Fanaaniinana soo booqan doonaan, dad waaweyn oo taariikhaha nooga sheekaya imaan doonaan. Wax ka duwan wixii hore loo samayn jiray ayaa halkaa ka dhici doona insha Allah.
Marka Bilaal, isbeddel noocee jira marka sanadkii hore 2024 iyo sanadkan 2025, maxaa farqi u dhexeeya marka?
2024, 2025 keliya ma aha, wax badan ayaa isbedelay saddexdii sano ugu dambaysa dalkan. Waxaan markhaati ka ahayn in hoolal iyo afar derbi oo isku xiran in lagu xusi jiray maalmaha xorriyadda, taa oo ka dhigan in weli aan xorriyad la haysan. Laakiin tan waxay ka dhigan tahay xorriyaddii rasmiga ahayd inaan haysanno, tanna weli lagu nagaanin oo xorriyaddii aan sii fogayno oo deegaanada inaga maqan ee khawaarijta naga haysato in la xuray doono. Haddoo waxa inoo sahlay waa bisaylka bulshada iyo dawladnimadiiyoo baahday iyo nabaddii aan haysannay iyo dadkii hal abuurka ahaa oo ku dhiiraday inay wax soo bandhigaan. Intaasaa inoo sahashay in caawa barxadda laysugu yimaado. Bulshaduna waxay markhaati ka noqon doonaan live-ka ka socda madaxtooyada ee calansaarka ayaannu shaashadahan ka daawan doonnaa. Wax ka duwan wixii hore u dhici jirana way dhici doonaan insha Allah, oo halkan ayaa laga daawan doonaa bululeerkii iyo calansaarkii iyo wax walba halkaanay ka dhici doonaan. Bulshaduna waxay la qaadan doonaan heesihii waddaniyadda ah.
Soomaaliya waxaan leeyahay, idinkala garan maayo, guulaysta. Ma haysaa? Kama hadli karo anigu. Ilaahay isu keena leeyahay, Ilaahayna kala diro. Labadaasaa shaqale isku leh.
Somaliland waxay leeyihiin waddanaan nahnay.
Sax.
Aaminsantaada inay waddan yihiin?
Somaliland niyahow, aadaa u mahadsanta horta. Aadaan ugu farxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo munaasabadda 1da Luuliyo. 1da Luuliyo waxay ka dhigan tahay waa dareemi karnaa dee, waana looga soo sheekeeyey. Annaguna waxaan rabnaa inaan jiilka naga dambeeya uga sii sheekayno. 1da Luuliyo dee waa habeenkii Soomaaliya xorriyadda qaadatay, waa habeenkii Soomaaliya midowday. Balse wakhtiyada iyo saansaamaha muuqdaa uu meel dheera laga yimid, meel dheerna waa loo socdaa. Aadaan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo.
Jirto markii la qaadanaya xornimada?
Wallaahi waxaan jiray hooyada iyo aabbahay horta ismaba qabinba xilligaa waa kaa, laakiin sida hadda aan Soomaalidu u taallo iyo qabyaaladda iyo gobolaysiga iyo waxyaalaha dalkan ka jiraa, haddii looga sheekeeyo dadkii xorriyaddan ka soo shaqeeyey oo maanta aakhiro jiraa, wallaahi say noqonayaan anugu garan maayo. Laakiin waxaan leeyahay Soomaali ha midowdo, ha israacdo, meeshay doonto ha kala joogto.
Calanka Soomaaliyeed maanta waxaa ka weyn oo dadkii ay kala macnaa iskala weyn ama uga fiican calamada waxaa leeyahay qabiilada. Ka warran arrintaas?
Niyahow, calamada qabiilada waa arkay, calamo maamul goboleed waa arkay. Midda igu yaabka badneed, gabar Kenyaatiya oo qaybinayso calamaantii oo dhahaysa kan ree hebelaale, kana ree hebelaale, kana ree hebelaale aan arkay. Marka la yaabi maayo, lax meesha isdhigtay oo lagu gowracaa la yidhi, annagaa meesha isdhignay. Marka Ilaahay naga kaxeeyaan leedahay. Adaa umahadsantahay.
Maxaa laga baran karaa marka?
Waxaa laga baran karaa wixii annagu aan isku samaynay inay yihiina la baranaa.
1da Luuli waxay muujinaysaa in gobollada waqooyi iyo koonfur ee xornimada hal mar
Hadda adigu aawa, hadda adigu ma haysaa labadii?
Ka warran?
Ma haysaa? Kama hadli karo anigu. Ilaahay isu keena leeyahay, Ilaahayna kala diro. Labadaasaa shaqale isku leh.
Somaliland waxay leeyihiin waddanaan nahnay. Ka warran? Aaminsantaada inay waddan yihiin?
Somaliland hadda waxay haysataan, wax ma ugu dari karaa? Wax ma ugu dari karaa horta?
Adiga?
Haa, waa maya, waxba uguma dari karo, waxna kama dhibi karo. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, idinkala garan maayo, guulaysta. Waa ka adaa mahadsantahay.